Assalaamu calaykum, waani salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal shay oo ku saabsan, hal iyo labo ku saabsan ganacsigii truckinga iyo Soomaalida iyo Maraykanka. Ganacsiga truckinga transportationka, saa ognahay, waa ganacsi maaragta wejiyo badan leh, shuruucyo maaragta dowladeed, dowlad hoose, dowladda kore, dowlad dhexe, shuruucyo maaragta aada u fara badan iyo shuruucyo wuxuu leeyahay maaragta xishmad muteysan. Shuruucyada maaragtay way badan yihiin, kuwa dowladda, kuwa dowladda hoose iyo shuruucyada truckleyada dhexdooda. Waxaa jira shuruucyo ay iskaga dhexdooda ah oo iska policy ayaga dhexdooda ay samaysteen oo xishmad ku salaysan, oo truck stopka xataa markaad tagto darbiyada fuel islandka lagugu dhajinayo. Waxaa jirada video oo wiil Soomaali ah oo maanta TikTok la wareejinayo, oo wiil Soomaali ah gabar cadaan ku shidatay isagoo meesha gas station dhex taagan fuel islandka, oo gabadhii kamerada intay soo qaadatay ay ka duubayso, ay ku camiranayso. Nin kaloo isagana cadaan intuu u imaaday maaragtay hoos kala hadlayo, kule hoos buu ka cunaysa arkaya. Isagana wiilka Soomaaligana uu isku naxay, luuqadana ma aqaanin, uu iska aamusay, gaarigiisu iska qaataan u maleeyaa. Marka video wiilkiina waan soo dhigay, isagana waa macnayni. Isla islaantii video ka duubtay haddana video kale ayada eleeda soo duubtay oo situationka ay duubtay macnaynayso. Marka waxaan rabaa intaanan u gudbin inaan ma aragta hal iyo labo wiilka video ay ka duubtay xaalkiisiisa ay ka duubtay iyo midkii ayada soo duubtay oo asaga kaga hadlayso inaan isla daawano labadaba, ka dambaan macnayni iyo talayaro ku saabsan markaad gas stationka imaato iyo sida habdhaqanka uu leeyahay gas stationka inaan ka hadlay insha Allah. Bal ila daabta videoga.
Look at this fucking bullshit. Hey, this ain't a fucking truck wash. Come on. No, it's not a car wash. No. No car wash. You don't understand English? This is not a car wash, not a truck wash.
No, I don't give a fuck about the fucking windows. I didn't get fuel. Oh, okay.
He's not even getting fuel. I had to back up to get my fuel.
I know that guy. I understand you're for 30. You don't give a shit about other drivers, but
Wiilka video hadda arkaysiin, islaanta waa caytamaysaa, waa iska kaftamaysaa. Islaanta islaan markaan arkay waa islaan iska cabtooy ah, waa dadka maaragtay wadooyinkii meelaha kusoo daalay iska ayadoo maaragtay iska xoogaho qof hoose u ekeed. Wiilku iskaga shidatay, way iska daalsaneed, meel cidle ku maagtay. Wiilku isku naxay. Waxay leedahay maaragtay meeshan meel car wash gabar lagu dhaqa ma aha, meel truck lagu dhaqa ma aha, English ma aqaantid, luuqadda ma taqaanid, meesha iskaga bax, ma ku raagini. Nin kalaa u imaada, hoos ka hadlaa, uu leeyahay, "Maxaa meesha gaari u dhaqanaysaa?" Adiga wiilka waa la iskugu tagay, uu isku naxay. Calaya xaal sheekadiisu meel ku dambeyso marka uu sii baxa uu kaleysa u ekeed iyo ayadii hadlayso sababtay wiilka u duubtay iyo sababta ku kaliftay inay wiilka duubto, ayadoo noo macnaynayso hadlayso. Waatana anigana waan ka daba macnayn doonaa labadooda situationkooda, yaa khaldan, yaa saxsan, waa isla fiirinayna insha Allah. Iyo sidai adi ahaan asa Soomaali ahaan xaaladahan oo kale waxaa jira xaalado dhib badan, dhib ku geysan karo, adina dhib aad geysan karto. Bal arrinkan isla fiirino, sababta wiilkaas ay videoga aga duubtay iyo sababtay ka tiri iyo wax ku kalif inay ka duubto, bal waan ogaanaa insha Allah. Qofaa weydiiyey oo weli wuxuu ku dhahay, qofaa soo weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Ilaa iyo goormuu wiilka meesha taagnaa? Markuu meesha taagnaa gaarigu dhaqanayay, markuu meesha taagnaa oo gaarigu u dhaqanayay, gaasna muu qaadanayo?" dhahay. Su-aaluu weydiiyey. Sababta wuxuu dhahay, anigaba mararka qaar, wuxuu dhahay, markaan gaaska qaadanayo waan dhaqdaa, tuubada biyaheedan ku dhaqdaa, sababtoo baaldiga meesha yaalo, dadka truckgooda fahmi karo oo gaaska qaato, markaa gaaska qaadanaysa baaldiga meesha yaalo biyo ku jira wasaq eh, biyaha wasaqda wuxuu dhahaa necbahay, badanaa ma isticmaali. Bal waxaan rabaa, wuxuu dhahay, arrinkaas noo macnee sababta wiilka uga duubtay. Aniga wuxuu dhahay sometimes baaldiga biyaha wasaqda ee ma jecli, tuubada biyaheeda iskaga dhaqdaa. Bal aan isla daawana insha Allah sababtay u duubtay iyo waxay ka tiri.
I'm gonna give you the whole story. Dude had his hood open. He was checking his oil, his fluids, whatever. That's fine. Didn't have a problem with him doing that. But then he got the squeegee and Started scrubbing his truck down. He did the driver's side first, and then he went over to the passenger side. Well, he didn't get to scrub the passenger side because I backed out from behind him, which I was already there 13 minutes. And when I pulled up to the pump, I got my cellular device out and I started hollering at him, so he didn't get to scrub the passenger side. And as you can see, the other driver came over and also was yelling at him, telling him, "You don't have no respect for the next driver." Now, I get it. You know, some people like to rinse their truck off right there real quick. Okay, that's fine. But to get the squeegee and scrub it? No! What the fuck, Shauna?
Okay, islaantii wiilka ka duubta waa iyada macnaynayso waxay leedahay ninkan gadaashiisan taagnaa, wiilkan wuxuu ku jiray fuel pumpka, gadaalaan ka taagnaa tiri, waan sugaayay. Waxay tiri hoodkuu furtay, bumperka hoodkuu furtay, gaaskii iyo saliidda iyo biyo ku shubanaya tiri. Ka dambana wuxuu bilaabay tiri gaaska markuu qaatay wadana hoodka furtay. Ka damba wuxuu bilaabay tiri inuu maaragtay uu soo qabsado tuubadii, uu maaragtay dhanka driver sideka u dhaqdo, uu haddana u dhaqdo windshieldkii, haddana passenger sideka u dhaqdo. 13 daqiiqo uu meesha ugu hayay tiri aan taagnaa. Ka dambaa meesha soo istaagay. Waxaan igu kaliftay inaan duubo sidaa arkayseen bay tiri. Weliba darawalka kaleeto kasii dambeeya u imaaday ninka ku qaalina asagana meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Walaalow, wax xishmad ah u haysa darawalada kale kaa dambeeya ma laha, waa inaa xishmayso darawalada kaa dambeeyo." Micnaha nin kaleeto asaga meesha taagna asagana ku qaalinaya arkayseen tiri. Anigana sidaa awgeedaan kamerada usoo baxsaday, waan ka duubay dhahday. Sababtaa maaragtay meeshan meel gaari lagu dhaqda ma aha, dadka kaa dambeeya xishmee, cabaaraa kaa dambeeye, meesha iskaga baxan ku dhexe dhahday. Marka qoftan way iskaga qaraxaysanaysa wiilka. Commentiga video originalka eeda isoo dhigta ahaa aad dadkii dhan cadaanka, madow, hisbaan, yani dadkii oo dhana iskugu tagay. I'm glad dadkii oo dhana maaragtay ayada fuule, kulli waa lagu qaaliyey. Ninka qalad ma laha, wiilka qaladaa ku eeday, wax qalad uu leeyay ma laha. English ma hooyadaa kuulehay leeyihiin, luuqad inuu ku hadlo qasab ma aha, maaragtay luuqadiisu ku hadli karaa. Maraykan luuqad gooni ma laha, cunsuriyadaa tahay, dadkii oo dhana ku qaaliyey. Marka arrinkan waxay ku tusinaysaa marka dadkii o dhana u hiili wiilka. I'm glad, alxamdulillah, wiilkeena Soomaaliga dhib meeshaas kamuu soo gaarin, dhib muu geysanin, in loo hiiliyey waan ku farxay. Dad yaroo hadal qaldan soo qorqoraya meesha ku jireen, laakiin dadkii badankooda isagaa loo hiiliyey, because darawalada truckga markii la yahay aan markaa daaya waxaan hadalka ku bilaabay truckyada industryga wuxuu leeyahay shuruuc dowlad kore, dowlad hoose iyo policy. Wuxuu leeyahay darawalada truckleyda gaal iyo muslimba ka wada dhexeey. Midaan ay tahay xishmadda. Xishmadda marka midaan ka wado, truck stopka markaa imaato sidii rabo inaad samaysaan kuu sheegayaa, adigna dhibaato uga fogaani karto, because truck stopka waa la isku dilaa, darawalo badanaa isku buuqo, road ragers alla waxaan waa la isku dagaalaa, qoriyay wataan, waa lagula soo bixi karaa, kabtaasaa lagugu dili karaa. Marka gas stationka sidiisa markaa soo istaagto waa laba qaybood. Gas station fuel islandka markaa gaaska soo dhex gasho oo aad soo dhex istaagto, gaaskaa lagu shubtaa qeyb. Markaa bogato gaaska, horaa la istaagaa, meel yaroo calaamada yellow waa jirto, horaa la istaagaa, waa la pull up garayaa, darawalka kaa dambeeya loo baneeyaa. Sina waa la sameeyaa. Haddii xataa gaaska aad qaadanaynin, labada haana la furaa, labada maaragtay waxaa lasoo geliyaa fuelka baalahiisa. Markaad fuelka soo gashato, labada taangiyada soo gashato bahalka, markii waxaa sameynaysaa maaragtay waxaa la iska dhigay inaad gaas qaadanayso. Isla markii waxaa la boobsiya windshieldkaada la dhaqdaa. Biyihii wiilka haddaa u isticmaalayo kale ha ka cabsoonin, waa isticmaali kartaa, way kuu fasaxan tahay, waa diyaar, wax kuu diidan ma laha. Laakiin waqti xadidan oo kooban haddii lagaa dambeeyo meesha busy ay tahay, markiiba si quick ku sameey, carar, calaamadda hore istaag. Isla markiiba haddaa kaadi mase kafee u baahan tahay, ilbiriqsi kusoo qabso, soo carar, bax. Laakiin ha sameynin 30 minute break, ha ku dhex qaadanin fuel islandka. Dilmeekenta waa lagugu dili karaa, dadka way xanaaqi karaan, gas stationka lagaa ban kareyn karaa, adiga gaarigaaga wax lagu dhihi karaa mar dambe hanaga imaanin locationkan, waxyaalo badan baa lagugu sameyn karaa. Marka wiilkeena Soomaaliga qalad muu lahayn. Luuqadaha ay ku dhahday ay cunsuriyeysay ma garanaysid, luuqada iyo waxyaalaha ay ku dhahdo kale ku qaldaneed. Shicibka dhan baa u heeliyay, gaal iyo muslimba. Marka hal mid baan raba markaan u sheego wiilasheena Soomaaliga truckleeda ah, mar walbana waan ku celcelinaya: fadlan situation walbo jidka kugu qabsado, kamerada mobilkaada adina soo shido. Qof markaa aragto inuu camera kula soo baxo, kameradaada la soo baxa. Markuu asiga Ingiliish ku hadlaya arkayso, adaa af Soomaali ku hadal, wax dhib ma jiro. Waxba ha ka cabsoonin, luqadda ha ka cabsoonin.
Luuqadaada hooyo noogu macnee waxa dhacaayo, situationka dhacaayo, waxa dhacaayo, situationka markaas aad arkayso macnee. Adiga marka qof mobile kuu soo baxsado aragta, soo baxso. Booliis markuu ku istaajiyo aragta, mobilka soo baxso. Mobilkiina mar walba diyaar hani ahaado, mar walba soo baxso. Qof walba wejigaaga duwanayo saasoo kale banaan kuusoo dhiganaya, adigana ka hay, soo dhigo meesha hayso. Ama hadduu qofkaas si qaldan wejigaaga u isticmaalo kale, hadhow asagana wejigiisa markaa haysataa, then sheekada markaa waa bareejo. Haddii markaa khaladaad iyo meelo wax ay filleen kaaga imaadaan, dowladda waxaan tusinaynaa in maaragta qof uu meeshaas iyo meesha waqtiga kugu dambeysay aa aqoon u lahayn, stranger ahaa, inuu video kaa qaatay, adigana video ama sawir aa ka hayso. Marka mar walba waa muhiim inaad sawir kaamiradaada, mobilkaada qof uu soo bixiy soo baxso. Qof aadan aqoon hadduu kugu degdego meel public, kaamiradaada soo baxso. Booliis hadduu ku istaajo, kaamiradaada soo baxso. Marka wiilkeena Soomaaliga, alxamdulilah, dhibaato nagama gaarin, waxba lama geysanin, dhib looma geysanin, wuu noo fiican yahay, waa iska okay iska ahayd. Islaanta ayada islaan iska yara xaalkeeda ma qumneen. Marka arrimahaasoo kale insha Allah iska ilaaliya. Gas stationada markaad joogtiin, fadlan gaaska qaado, break ha ku dhex qaadanin. Gaaska qaado, windshield ka dhaqo, ilbiriqsi pull up samee, meesha calaamada yellowga afka hore istaag ama gooy, ama maalin caddeeday tahay, parking soo gal, imaaw, shower qaado, kafee qaado. Take your time, give yourself enough time, you know what I mean? Waqti kugu filan isii, laakiin waqti cariir ha isa siinin, yaa sas camal lagu qalqaalinin, yaa lagu cacaynin. Haddii kale waa lagu dili karaa, dilmay keentaa sometimes. Marka waxyaalahaas kale iska ilaaliya, safetygana ilaaliya insha Allah. Wiilkana maaragtay, insha Allah hadduu wax kale tabanayo ama wax kale loo geysto video ka dambe, feel free insha Allah, my brother, ila soo xiriir and let me know situationkaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Waan salaamaya dhammaantiin, guuleysta, salaam.